Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawa iyo Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka xulana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo eedeymo kala dullaacay wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay in ka badan 10 safiir oo Muqdisho ku sugan. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka badbaaday iskuday dil la doonaya in lagu qarajiyo. Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka wadanka Finland ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamkan waxaad ku daawan doontaan TPLF oo sheegtay inay kusii dhawaaneyso in ay qabsato caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis. Waxaa soo daawateen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku horumarnay maamulka gobolka Banaadir ayaa eedeymo u jeediyay wasaaradda waxbarashada xilli uu sii xogeystay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta iyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu jawaabay wasaaradda waxbarashada oo shalay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu ka joojiyey lacagihii ay ka qaadan jireen iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu maamulo waxbarashada gobolka sida ku xusan heshiiskii dhexmaray wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la saxiixay 9-kii bishii Agoosto 2020 oo ay goobjoog ka ahaayeen garyaqaanka guud ee dowladda, sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha, hay-adaha kala duwan ee federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee waxbarashada. Qoraalka ayaana waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay jibisay dastuurka dalka, islamarkaana ay faragelin toosa ku hayso nidaamka adeega daadejinta.
War-saxaafadeed. Iyadoo la tixraacayo war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir, kuna taariikheysnaa 8-dii Nofembar 2021, maamulka gobolka Banaadir si waafaqsan dastuurka dalka qodobkiisa 50aad, 51aad iyo 52aad iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka sida sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 ee soo baxay Agosto 2013-kii, qodobkiisa 23aad farqooyinkiisa 3, 4 iyo 7 ee qeexaya waajibaadka iyo awoodaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu maamulaa adeegyada waxbarashada gobolka si waafaqsan heshiiskii dhexmaray wasaaradda waxbarashada federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ee la saxiixay 9-kii bishii Agost 2020 oo uu goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, siihayihii xilka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyayaasha kale waxbarashada. Qodobkiisa kale ah qodobka koowaad, qodobka saddexaad xarfadiisa ba iyo ta, qodobka afraad xarfadiisa ba, ta iyo ja, qodobka lixaad xarfadihiisa ba, ta, ja, xa, kha, sa, sha, ta, a, ga iyo fa, qodobka toddobaad tirsiyadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Maamulidda, jihaynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada waa mid ka mid ah waajibaadka shaqo ee ku tilmaaman sharciyada dalka, uuna u xil saaran yahay maamulka gobolka Banaadir si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira.
Guud ahaan hantida guud iyo dhulka ku yaala caasimadda Muqdisho waxaa ilaalinteeda, jaangoynteeda iyo horumarinteeda u xil saaran dowladda hoose ee Muqdisho, sida uu qabo sharciga maamulka dhulka nambarkiisa 7aad ee soo baxay Disembar 1980-kii. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aada ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareermarsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada quseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka Banaadir keliya, taasoo kasoo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sareynta iyo kala saarista awoodaha hay-adaha heer federaal iyo maamul goboleed, iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xaq iyo sharci midna uma lahan inuu baabi'iyo ama uu diido go-aankii ku saabsanaa soo saarista tariifada adeegyada waxbarasho, kaas uu si rasmi ah usoo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo asiga sharciyada dalka awood u siinaya in uu soo saari karo xeerar maamul sida uu qabo sharciga namber 6 ee soo baxay 1980-kii iyo sidoo kale sharciga namber 116 ee soo baxay 2013-kii. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ay isaga dhex daran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iida doonka ee u adeegaya shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir aada ugu xun yahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ee xilligaani uu caadeystay jibinta iyo ku-tumashada heshiisyadii maamulada waxbarasho ee u dhexeeyey maamulka gobolka iyo wasaaradda, asigoo ka leh dana gaar ah oo faa'iida doona. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ka shaqeeya, wuxuuna mar walba diyaar u yahay kala shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista wixii tabashooyin ah ee ka dhasha go-aanada maamuleed uu soo saaro maamulka gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo Agost 2020-kii ee uu maamulka gobol
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka gudoomiyay safiirka Finland u fadhin doona Soomaaliya. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga gudoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha dowladda Finland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaallo iyo salaan uu uga siday dhigiisa Jamhuuriyadda Finland, waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loogu sameeyey Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay in ka badan 10 safiir oo Muqdisho ku sugan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirada 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika uu hogaaminayay Danjire Maxamed. Labadii dhinac ayaa waxay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Xubnaha wafdiga Midowga Afrika ee shalay soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa horey ula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Sidoo kale xubnaha wafdiga waxaa la filayaa inay la kulmaan Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad waxa uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qarajay, sida uu sheegay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Wadajir, Ciise Sharaawe Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inuu maanta weerar qorshaysan oo lagu qaaday xilli uu ku wajahnaa xarunta maamulka degmada Wadajir, islamarkaana uu ka badbaaday weerarkaasi. Shir jaraa-id uu warbaahinta ugu qabtay degmada Wadajir ayaa waxa uu sheegay xilli uu u socday goobtiisa shaqo ee xarunta degmada Wadajir in gaari uu watay lagu horjaray gaari kale, kadibna risaas la hugiyey. Weerarkaasi ayuu ku sheegay in ay ka dambeeyeen xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana la aqoonsaday ragga ka midka ah kuwa weerarka geystay oo iyaga oo dhaawac ah la qabtay. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Wadajir, Ciise Sharaawe Cabdi, ayaa waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan weerarkii lagu qaaday maanta.
Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee gudaha. Markana dibadda haddaynu ogno, TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay kusii dhawaanayaan la wareegitaanka caasimadda waddanka Itoobiya, Addis. Afhayeen u hadlay mucaaradka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay kusii siqayaan caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa, ilaa dowladdu ay qaado go'doominta ay gelisay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigree. Afhayeenka oo la hadlayay BBC Focus on Africa waxa uu sheegay in caqabada keliya ee hortaagan nabadda Itoobiya inay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed ee in qaab military loo xaliyo waa markaasi dhibaato siyaasadaysan. Mucaaradka ayaa kusii siqaya caasimadda iyaga oo dowladdu ay dadka degan Addis Ababa ugu baaqday inay is-abaabulaan oo ay markaas ka difaacaan waxa kusoo duulaya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku din ujeedkeeda ugu weyn uusan keliya ahayn Addis Ababa ee uu yahay in Abiy lagu qasbo inuu go'doominta ka qaado dadkooda. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria uu ku sugan yahay Itoobiya si uu markaa u dhexdhexaadiyo labada dhinac in ay dagaalka soo afjaraan. Uu markaasi wadahadalo midhodhala la yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion, waxaana uu sheegay in hogaamiyaha TPLF uu sharaxaad ka bixiyay ujeedkooda. Daawadayaal, inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee Hiiraanweyn. Warkan milcina nabadgelyo.